Ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mid a, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu yidhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad ima jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, walwali walbahaar baa haye buui, walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidha, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.